Wadanka Maleeshiya ku dhaqan si loo ogaado xanuunkan la sheegay in laga helay qof ka mid ah Soomaalida. Waxa uuna haatan iyo caddeeyey in guruubada uu ku wada diray cod uu usoo diray shakhsiga la leeyahay cudurkii ayuu hayaa. Salaan sare saaxiibada aan jecelahay, halkan waa Adna Channel, aniguna waa Saxaaf. U diyaar garoow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeena cusub caawa muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay, waa mid deg deg ah. War haatanna soo gaaraya ayaa sheegaya in cudurka dadka halakeeyey laga helay xaafadda Soomaalida ee caasimadda waddanka Maleeshiya ee Kuala Lumpur. Warkaasi ayaa waxaa lasoo dhigay guruubyada Soomaalida ay isticmaasho oo idil ayaa lagu soo baahiyey. Waxaana la leeyahay xitaa waxay sheegayaan dadka meesha uu degan yahay qofka laga helay, waxay leeyihiin 15 ayuu degan yahay, dabaq 15aad iyo waxyaabo lamid ah. Barnaamijkaas ayaan rabaa daawadayaal inaan ka hadlo iyo barnaamij kale oo khuseeyo xildhibaan ka tirsan xildhibaanada maamulka Jubbaland oo ka hadlay cunug dhashay oo risaalo waday kadibna dhintay. Arrintaasina waan rabaa inaan ogaado runteeda iyo beenteeda, dadka halkaasi joogana aan warbixino ay noo soo diraan haddii ay suuragal noqon karto. Barnaamijka ayaan gudagalaya. Waxaan ku hormarayaa kiis la sheegay in qof Soomaaliya laga helay cudurkii halista ahaa, khaasatan xaafadda Soomaalida ay ka degan tahay caasimadda magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Maleeshiya. Arrinkan ayaa wuxuu noqday mid ay isugu gudbiyaan dhammaan dadweynaha ku dhaqan wadanka Maleeshiya. Guruubyada ayaa lasoo dhigay. Waxaa la leeyahay deegaanka Taman Sutra, Soomaalidu qaarkoodna ay u yaqaaniin ceelasha biyaha, yaan la booqan, dadka deegaankaas ka imaaday ha layska ilaaliyo, qof ayaa laga helay, qof Soomaali ayaa laga helay. Wararkaas ayaa laysla dhex maraya. Marka waxay igu dhalatay in aan warkaas xaqiiqdiisi dabagalo, run iyo been waxay tahay, maadaama aan wada garanayo dadka inta badan degan xaafadaas Soomaalidu u badan tahay. Waxaan rabaa marka ugu horeeyo in aan ku hormaro guddoomiyaha Somali Community wadanka Maleeshiya, mudane Maxamed Isoo Xasuusi, in aan ku hormaro ayaan rabaa oona isaga marka hore ka xaqiijiyo arrintan, maadaama qolada UN-ka iyo dadka oo idil ee dhanka caafimaadka ee isagu si toos ula soo xiriirayaan. Marka hore waxaan jeclaystay in guddoomiyaha isagu aan weydiiyo arrinkan lagu soo diray guruubyada dhan, marunbaa mise waa been? Khadka taleefonka ayuu si toos ugu jiraa haatan. Mudane Maxamed, guddoomiye Isoo Xasuusi, marka hore kusoo dhawow Adna Channel.
Waan ku dhawaay, Mr. Saxaaf.
Marka xiga waxaan jeclaystay inaan ku weydiiyo arrin laysla dhex marayo oo guruubada Soomaalidu ay isticmaasho ee social mediaha dhan la hadalhayo oo laleeyahay qof baa laga helay cudurkii halista ahaa oo degan xaafadda loo yaqaano Taman Sutra, Soomaaliduna qaarkood ay u taqaanaan ceelasha biyaha, khaasatan dabaqa 15aad. Warkaasi xog ogaal ma u tahay, maxaana ka jira?
Sidaan wada ognahay, magaalada Kuala Lumpur waxaa ka jiro xanuunkan Ilaah naga wada qabta dhammaanteen iyo muslin ah. Xanuunkan wadaadka wuxuu ka qayb galay ijtimaac laisku imaanayay tabliiq ahaa. Marka muddo dheer ayaan kasoo wareegtay oo bil ah, ilaa iyo hadda xanuun ama wuxuu isku og yahay maysa jirin. Hadda dhow ayaan waxaan ku wada hadlaynay video call isagoo joogo hosbitaalka. Sidaan filayo waxay tahay waa bakti maahane wax hadda uu qabo oo positive waa laleeyahay ilaa hadda lama sheegin. Isagana haddaan maraan la hadlayn wuxuu yidhi aniga dulmiyaa laga gelayaa, meel waxaan qaba ma lahan, dadkan meesha waa la keenay. Marka wax saas oo kale u lahaa, laakiinse dhakhaatiirtan ka warsugina insha Allah.
Warkaaga sidaan u fahmay, ilaa iyo haatan ma jiro wax la leeyahay positive oo ay soo gudbiyeen qolada caafimaadka isbitaalka. Waa tahay, ma ka warhaysaa arrimaha guruubada ee Soomaalidu ay isticmaalaan laysla dhex marayo oo la leeyahay qof baa laga helay, yaan la booqan Sutra, qofkii kasoo baxay ha layska ilaaliyo, arrimahaasi ma ka war heshay?
Hadda guruubyada waan codadkii waan dhigay oo isaga iisoo duubay, uu leeyahay aniga wax ma qabi, xaaladeeda waa fiicanahay, had iisoo duceeyo. Hadda muhiimadda wuxuu yidhi shaki waxaa karoon oo yidhi yaqiina karoon. Marka hadda meesha waxaa ujooga wuxuu yidhi inaan yaqiinsado oon caafimaadkeena fiiriyo, balse hadda ilaa hadda waan wax laiga helay ma jirto, waxaan qabaa xanuun aan dareemayna ma jirto. Dhammaan waxaan ilaah naga badbaadiyey dhammaanteena meel walba aan joogno. Waa wax iska socdo oo oo loo qorayna ma jirto, waana xanuun Nooc walba lagu kala qaadayo. Marka insha Allah dhammaanna Allahna badbaadiyo meel kasta dhammaanteena.
Aamiin, aamiin. Ugu dambeyntii waxaan jeclaystay, mudane guddoomiye Maxamed Soo Xasuusi, inaan ku weydiiyo caalamka waxa ay cabasho ka muujinayaan Soomaalida oo qaadan la arrimaha loo soo jeediyay talooyinka caafimaadka ee ah in guryaha la joogo. Wadanka Maleeshiyana waa uu ka taagan yahay khisooyin noocaasi oo kale oo dadkii Soomaalida in guryaha lagu celin laayahay. Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedinaysaa Soomaalida ku dhaqan caasimadda Kuala Lumpur iyo daafaheedba?
Soomaalida dhammaan guryihiina ku jira, guryihiina ku eka. Socodka haddii uu qof baxayo, waa in guriga hal qof oo kamida uu ka baxaa. Haddii qof uu suuq aadayo ama qof xanuunsan ama la aadayo, xitaa si wada ogtihiin hosbitaalada markaa ambulance dhammaan waxay kugu imaanayaan, ambulance guriga kugu imaanayaan, qof guriga xaaladiisa ku fiirinayaan. Intaas waxaa la subinaya xitaa in dadka la kala baadiyo oo hosbitaalkan kugu imaanin. Marka sidaas darteed Soomaalida waxaan leeyahay meel baa joogtaan, guryihiina ku ekaada. Waxaan la hadlay waa si guud Soomaalida oo dhan inta ku xiran Admin Channel. Waxaan leeyahay guryihiina ku ekaada. Soomaalida meel baa joogtaan, wax maqla. Dowladda amarkay soo rogtay ha la socdaan, ha u dhagan imaadaan.
Waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha Somali Community ee wadanka Malaysia oo khadka telefoonka iigu waramayay. Mar kale waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, sidaad daawateenba waxaan waraysi yar oo gaaban la yeeshay guddoomiyaha qaxootiga Soomaalida ee wadanka Maleeshiya ku dhaqan si loo ogaado xanuunkan la sheegay in laga helay qof ka mid ah Soomaalida. Waxa uuna haatan iyo caddeeyey in guruubada uu ku wada diray cod uu usoo diray shakhsiga la leeyahay cudurkii ayuu hayaa. Talow bal isaguna waxaan jeclaystay in aan wada dhageysano waxa uu leeyahay. Isaga ayaan idinku duwayaa markaan dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xasuusi ii waran, mii fiican tahay? Anoo kuu fiicanahay, alxamdulilah. Bes saaka waxay soo wacan kuwa UN-ka, gabar Soomaaliya ay soo wacday, af Soomaaliya ila hadashay. Waxay dhahday: "Cabdiraxiim, adina Cabdiraxiim maa tahay?" Haa, waa lagu imaha dhahday. Macnaa waxay kuu daran alaabtaadan hor u qaado, baaritaana lagu celihaa, ogaaw. Marxabaan dhahay. Marka hadda alxamdulilah waa soo raacay, alaabtiina hore u soo qaatay. Marka isbitaalka laga keeni, dhiiga laga qaadi, bas wax kale oo lay dhahay male. Laakiin aniga waxaan qabo ma laha, alxamdulilah. Walaalahaygana u sheeg, Soomaalida dhan u sheeg, waana igu salaan. Waxaan qabo ma laha, alxamdulilah. Bas yani shakiga yaqiina karoon, yani waa asbaareyna, alxamdulilah. Baaritaankan ana faa'iida ugu jirta, yani makasino iga gaarsi walaalahayga iyo isoo duceeya dheh, anigana usoo duceeyaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahaa shaksigii la yiray caabuqii ayaa ku dhacay, yaalla booqan deegaanka, ha layska ilaaliyo iyo laleeyahay weeyaan. Waxa uu inoo caddeeyey inuu ku sugan yahay isbitaal ku yaala waddanka, oo dadkii markay isla dhex mareen cudurkii ayuu qabaa oo dadkii oo dhan shaki iyo tuhun wada galay, uu isagu si toosa u go'aansadayba in uu isbaaro, isaguna uu caddeynayo inuu isbaaro inuu caafimaadkiisa ku jiro. Qolada UN-ka ayaa lasoo xiriirtay, waa la kaxeeyey, dhiig ayaa laga qaaday, welina jawaab lama hayo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in uu ka najaho, ka hareer mariyo cudurkan halista ah qof walba oo muslin ah, Soomaali ah iyo kuwan Soomaalida ahayn ee muslimiinta ahba. Arrinkan haddii aan dhankan ugu baxo, dhanka kale waxaa jirtay cod ay soo direen qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan caalamka oo Soomaalida ah oo uu soo duubay nin la leeyahay waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, magaciisana sheegaya ee ku dhawaaqaya, isagoo la hadlaya Soomaalida caalamka iyo kuwa ku nool Jubbaland. Waxa uu caddeynayaa ama uu sheegayaa in cunug uu dhashay oo yar. Cunugii yar ee dhashay isaga waxa uu la yimid risaalo ayuu leeyahay. Risaalada markii uu ka soo baxay caloosha hooyadii, loo qubeeyey, xuduntii laga jaray, la damcay in hooyadii loo dhiibay si ay u naasnuujiso, ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan idin sidaa risaalo. Cudurkan aada u jeedaan Muslimiinta caalamka saameyn badan kuma yeelanayo. Mid yacni muslimiinta yani si toosa ugu socda ma ahan. Yani soo hadalku dhiga wuxuu leeyahay muslimiinta dhif dhif ayuu ku dhacaya, muslimiinta dhan ma wada haleelayo cudurkan. Waa cudur yacni gaalo in imtixaan lagu dhigo, awoodda Alla la tusiyo loo soo diray. Wuxuu sheegay laba shardi oo ah shardiyada muslimiinta looga baahan yahay inay sameeyaan si ay ugu gaanshaataan cudurkan. Midda koowaad wuxuu yidhi 7 qulwalla ayuu qofka akhrinayaa. Tan labaadna waxa uu yidhi shaah qaraar ah oo aan sokor ku jirin ayuu laba jeer qub iyo qub siinaya, sidaasina wuu uga badbaadayaa cudurkan ayuu yiri cunugaasi dhashay. Waa sida uu leeyahay xildhibaankan la yiri waxa uu ka tirsan yahay Jubbaland. Wiilkiina waa uu dhintay. Haddaba waxaan rabaa inaan ogaado xaqiiqda arrinkan ku saabsan, maadaama dad badan ay daawanayaan. Waxa uu dalbaday xildhibaankan in codkiisan la baahiyo. Marka codkii la baahiyo waxaa mar walba soo baxa result ama natiijo ah qofkan inuu saxan yahay, inuu khaldan yahay. Waxaan rabaa xildhibaankan magacan sheegtay ma jiraa horta, ma ka tirsan yahay xildhibaanada Jubbaland? Cunugan la sheegaya ee dhashay, ee ku dhashay Jubbaland deegaano ka mid a Kismaayo iyo meesha ay tahay ma garanaya, deegaanka la sheegaya uu ku dhashay ma jiraa? Ma jiraase cunugan in risaalooyinkani uu sheegay kadibna uu dhintay? Haddaba xaqiiqda arrinkan waxaan jeclahay in dad badan oo Jubbaland degan ayna daawanayaan, amaba dad dadkooda Jubbaland degan yahay oo dibadaha iyaga ku nool ayna daawanayaan. Waxaan jeclaan lahaa in si gaar ay ugula xiriiraan dadka Jubbaland ku dhaqan. Anigu iima suuragalin in aan la xiriiro qaar ka mid a dadka ku nool Kismaayo kale ama deegaanada kale oo Jubbaland ka tirsan. Qadadkooda telefoonka waa wacay, ma ishaleelin. Waxaan rabaa codka inaan idinku dubo oo aad wada dhagaysataan, islamarkaana qofkan in xildhibaanka uu sheeganayo uu yahay, warkiisana sax uu yahay, aad yacni dadka deegaanka jooga ay soo xaqiijiyaan. Hadduu sax noqdo waxa ay noqonaysaa wax wanaag ah oo qulwalla ebelba muslimiintu way akhrin jireen in shaahigii qaraaraan ay ku darsadaan. Haddii uu been yahayna wuxuu galayaa liiska dad badan oo codadkan oo kale soo diray, islamarkaana dadka ku booriyay in la baahiyo oo wax ay iska soo mala abaasheen uu yahay. Anigu kuma dambaabayo, ma dhahayo waa run iyo been, laakiin idinka ayaan idinka sugayaa in aad runta iyo beenta noo keentaan. Bal aan wada maqanlo codkiisa, idinka maqal iyo daawasho ahaan u qaata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waa anigoo ah xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed Shire Culey. Waxaan rabaa inaan la wadaaga dhammaan xildhibaanada sharafta leh inaan in sheego ama in ogeysiiyo qiso cajiib ah oo xalay dhacday. Xalay waxaa dhacay cunug yar oo xalay dhashay. Markuu dhashay umulisooyinkii iyo mahooyooyinka ka umuliyey cunugaas hooyadii xudunta laga jaray, loo mayray dharkii mataqaanaaye loo hogiyey. Markii la rabay in hooyadii dhashay in naaska afka loo geliyo ayuu cunugu hadlay. Subxaan Allah, cunuga markuu hadlayna wuxuu ka hadlay laba kelmadood, laba jeer ayuu hadlay. Wuxuu yidhi dhammaan ummadda muslimka ee adduunka waxaan farayaa buu yidhi inaan u sheego ama ogeysiiyo cudurkan viruska coronaviruska ee adduunyada gilgilay in ummadaha muslimiinta ah uu saameyn badan uusan ku yeelin doonin, balse loo baahanyay ummadaha muslimka ee adduunka inay sameeyaan laba talo oo soo socoto. Wuxuu yidhi kow, qof kastoo muslim ah waa inuu akhristaa 17 qulwalle, 17 qulwalle qof kastoo muslim inuu akhristaa. Labo, in subaxii markuu waaga baryo la cabo shah qareer ah oo laba jeer la kabado. Qoyskaasoo dhan haddaad qof tahayna shaah qareer laba jeer kabo, haddaad qoys dhan aad tihiinna in shaaha qareerka ah laba jeer qof walba uu ka bado. Fariintaas ayuu cunugaas akhri ayuu sheegay. Markuu intaas sheegay isla markii cunugii waa geeriyooday. Yacni waa ifka adduunka markuu imaaday labaas kelmadood buu yidhi, ummadda muslimiinta oo dhan buu dardaarankaas siiyey. Isla markii nafta waa ka raacday, cunug waa la duulay, waa saqiir. Subxaan Allah, waa arrin mucjiso leh. Marka qof kasta oo muslim ah arrintaas saasaa la gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa xildhibaanka magaciisana waad maqasheen, waxa uu ku hadlayna waad maqasheen. Marka kow, xaqiijinta in ay sax tahay inuu ka tirsan yahay xildhibaanada Jubbaland. Tan kale, hadalka uu sheegaya xaqiiqdiisi ciddii heli karayso ama communitiga ha noogu soo dirto ama ha noogu soo dirto social mediaha Instagramkan ka isticmaalno ama meel walba ay naga heli karayso ha noogu soo hagaajiso. Insha Allah xaqiiqda inaan baahino waa rajaynayna. Meeshii aan anigu ka iri 7 qulwalla ayuu akrinaya, wuxuu sheegay in todoban waa 17 qulwalla ay tahay. Marka waxaan arrimahan oo dhan u baahinayaa in walaalahayga muslimka xal un ay u helaan in laga samato baxo cudurkan iyo xaqiiqdii arrinkii ku aadaneed waxyaabo ay Soomaalida waddanka Maleeshiya ka hadlayeen ayaan intaan usoo fariistay aan uga hadlayay. Guud ahaana intaas ayaan jeclaystay in aan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii yaraa ee aan diiradda ku saarayay xaalada degdega ee jiray. Waxaan daawadayaashu rabaa inaan ka raaligeliyo maalmahan in aan ka yara maqneen xaalado jiro aawadeed, laakiin insha Allah aan dib si toosa howlahii maalinlaha aan u qaban doono. Barnaamijkan inta ayuu ka egyahay. Waa Saxaaf oo idin leh salaamaad, nabadini iyo nolol kulanti insha Allah. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u